Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Hirasha. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ururada siyaasadeed ee u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo markan go'aan culus duldhiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo xujada oo hadda noqotay mid aad u adag. Ciidamo Etoobiyana oo kusoo wajahaan magaalada Muqdisho si ay qayb ugu noqdaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Suldaan Maxamuud Maxamed Tubaako oo si weyn u sheegay in xubnaha mucaaradka ee Kismaayo kusoo shiray ay ka shaqeynayaan hurinta colaad ka dhacda magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka habeennimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waa habeennimo Talaada ay baxaysa, Arbacana fooda ay nagu hayso, taariikhduna ay ku asteysan tahay 23-ka Disembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo ururada siyaasadeed ee aqbalay doorashada oo xujo cusub keenay ayaa waxa ay sheegayaan in maalin un ka hor xilliga la asteeyo doorashada magaalada Muqdisho ay si weyn kaga soo horjeedaan, iyagoo xujo hor leh duldhigay Villa Soomaaliya. Doorashada gobolka Banaadir ee 25-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah la filaya inay qabsoonto, kaas oo ay horkacayaan guddiga lagu muransan yahay, ayaa keentay in ururo hor leh ay sheegaan inay isaga harayaan doorashooyinkaasi. Ururada siyaasadeed ee ku haray ka qaybgalka doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir ayaa maanta bilaabay in dowladdu ay ka dalbadaan qarashaad lagu socodsiiyo ololahooda, waxaana ay sheegeen inaanay socodsiin karin ololahan iyadoo aan qarash la haysan. Dalabkan ayaa culays ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana haatan hoteelada magaalada Muqdisho ku shiraya ururo kuwaas oo doonaya inay iyaguna wasaaradahooda ay ka dalbadaan ama dowladdu ay ka dalbadaan miisaaniyadda. Dalabkan cusub waxaa keenay in madaxtooyadu ay ururo gaar ah ballanqaad xileed iyo dhaqaale ay siiso, kuwaas oo hadda waaya ballanqaadkii, waxaana hadda kulan uu ka socdaa hoteel ku yaala Muqdisho, kaas oo loogu arinsanayo doorashooyinka. Dhinaca kale, ciidamo cusub oo Etoobiyaan ah oo gaaraya ilaa iyo 16,000 oo askari ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, kuwaas oo sida lasoo qorsheeyey ama qayb ka noqon doona ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan waxaa lasoo tibiyey inay gaarayaan ilaa iyo 16,000. Madaxweynaha ayaa maalmo ka hor gaaray Addis Ababa, waxaana uu dalbaday in lagu soo kordhiyo ciidamo cusub, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin tirada ciidankan oo rasmi ah, laakiin wararku waxa ay sheegayaan inay gaarayaan ilaa iyo 16,000 oo askari, kuwaas oo la filaya inay qabtaan qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida la qorsheeyey, Hiiraan waxaa soo dhaafay cutubyadii ugu horeeyey oo ciidankan ah, kuwaas uu kusoo wajahaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeynaa, Suldaan Maxamuud Maxamed Tubaako oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Muqdisho ayaa weerar afka ku qaada xubnaha mucaaradka, kaas oo sheegay inaanay la aqbali doonin tallaabooyinka xubnaha mucaaradku ay hayaan.
Annagoo horweynkeenna dhalay haamaha u culannay hal mucaaradnimo deeqo iyo kaan heshiis wadinayaan horumar baa muuqda ee hoosna loo celinay Soomaalida heshiisay iyo dunida lala heshiinayo iyo howlihii shacabkan iyo howlihii qaranka anagu maha kan doonaane qof waliba hareertu jiro lagu hadlaynayo hogaamiyaha qaranka iyo ilaa ciidamada hoose, hay-adaha amniga oon si dhaba u hambalyaynayno, baarlamaanka labadiisa heer ee haga dastuurkeenna iyo howlwadeennada shacbiga oo heeganka adkaysta. Yaan laydinku dagin. Waxa weeye meel loogu adeegayo Etoobiya iyo Imaaraad iyo sirdoonka Kenya loogu adeegayo. Axmed Madoobe agtiisa cadaaladna ma taallo, doorashana ma taallo. Xasan Sheekh laba marow tartama, saddex marow tartama intaan ognahay, laba wuu guuleystay, marna waa laga guuleystay. Weligaa maaragtay Axmed Madoobe oo laga guuleystay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Shir walaalow Jubbaland waxa weeye wixii loo aaday shir maahayn. Anigu ma yaqiinsanay inuu shir ahaay. Shir oo Jubbaland waxa weeye ka socday maba aaminsaniba. Waxaa aaminsanahay wax Soomaali lagu hagardaameynayey oo dad shisheeya waxa weeye danahooda looga shaqaynayey oo dad calooshi ushaqaystayaala oo waxa weeye Soomaaliya loo soo dirsaday oo sirdoonada Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya u shaqeeya inay meeshaas dan ayaku ay leeyihiin ay isugu tageen oo waxa weeye aan Soomaaliya lagu hagardaamaynayo oo dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya lagu baabi'inayay inay yihiin aaminsanahay. Maya, horta Soomaali kuma dhammaynoo. Marka hore wixii tegey haddii aan qeexno oo waxa weeye oon shaarka ka siibno laba Soomaaliya 4.5 wax la yirahda wax ku qaybsataa, afar beelood iyo bar la yiraahdo oo dulmi ku salaysan. Laba beeloo kamid a ayaana isugu tagta meeshaas. Labada beelood marka mustaqbalka Soomaaliya iyo wax weeye dowlad dhiska Soomaaliya iyo danta Soomaaliya ayaa u wakiishay oo Hawiye iyo Daarood la yiraahdo. Markaan shaarka ka siibno oo dadka Soomaaliyeed waxa weye warka u caddayno, Hawiye iyo Daarood yaa Soomaaliya u wakiishay ayaga. Okay, cid u wakiilata ma jirto, ayagaa isu xil saaray. Haddana dad waxa weeye dulmanayaala oo waxa weeye dhammaantood Axmed Madoobe oo la ogyahayoo Weligiis iyo alihiis aan doorasho qaban oon tartamin oo nimankii la tartamay sanataro federaalka Soomaaliya ka soo jeeda ay xabsi ugu jiraan, gurigiisa ku dhex xiran yihiin, ayaa waxaa loo doontay cadaalad. Xasan Shiiqoole ha layla hadlo, war mucaarada aan heshiino, danta Soomaaliya aan ka hadalno, oo waxa weeye madaxweyne Soomaaliyeed waxa uu sameeye aanay jirin. Xilka maalinta uu qabtay u yeeray mucaaradka oo yidhi waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya siyaasadeeda waxa weeye dan kale aan la hadlaynaa. Ummadda Soomaaliyeed u yeeray oo 10 mar madaxtooyada kula kulmay oo yidhi aniga ra'yigayga ha qaadanine, mid aan qaato oo Soomaaliya u qalmo, waxa weeye Soomaaliya wax u gala ii keeno idinla qaato, ayaa laga cararay. Axmed Madoobe waxa weeye dadkii Jubbaland lalahay wax u diiday oo waxa weye gobolka Gada diiday oo Kismaayo aan weligiis alihiis 14 sano Kismaayo joogay, ciddii ugu tagtana ku afduubanaya ayaa la yidhi doorashan soo weydiinayna. Wax marka ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay la yaabto oo waxa weeye soo maahan oo maya. Horta Cabdiraxmaan, waxaa la yidhi indhameelaysa ujeedin wax kama arkaan. Nabadda Soomaaliya waxa weeye saaka Xamar taalla qof looga sheekayna male. Adduunka dalxiisayaal ka yimid iyo cayaartooy caalamka ka timid a Soomaaliya timid oo waxa weeye jaraa'idaa wax ka qoray waa laogyahay. Soomaaliya anigu maalinta inta aan garaadsaday waxa weeye dowladdii Cabdiqaasim dagaalkii 4 biloodka la dhihi jiray iyo saaka inta ka dhexaysa hal qof oon leeyahay wax iiga sheeg ma jirto. Maanta jawiga Muqdisho ay ku jirto iyo horumarka ay sameynaya iyo quruxda bilicda magaalada iyo amniga iyo nabadda taallaa maalin ay taallana sooma aana marin.
Si fiican.
Waxa weeye waxaan o dhan waxa loo sameynaya marka waa nabadda Muqdisho si loo baabi'iyo oo reer Muqdisho waxa weeye qaxi loogu soo celiyo oo dhibaato Muqdisho looga dhex rido oo waxa weeye waa maqlaysay nin senatara oo ummadda Soomaaliyeed u dhaartay xil u haya oo madaxweyne maamul goboleed soo maray oo 80 sano jira ayaa wuxuu yidhi hebel iyo hebelaan waxaan u adeegsanaynaa inay qoryo qaataan oo ay Xamar waxa weeye baabi'iyaan iyakaa Hawiye bahalkii sheeg Habargidir iyo Abgaale.
Iyo caddeeybu.
Ma garat?
Ninka waa nin.
Waa ka dheragsantaha, waa Cabdiraxmaan Farole, madaxweyne hore Puntland oo haddeertaana senator Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhaartay oo 80 sano jira. Waxaa nasiib daraa waxa uu ku hadlay saakay, waxa weeye shalay uu ku hadlay ummadda Ilaahay oo dhan qof kastoo maqashaa ay la yaabantahay. Xamaraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waa Abgaal iyo Habargidir, ayagaan qoryo u dhiibaynaa, Hawiye ayagaa la isku diraa, ayagaan isku baabi'inaynaa si annaga horumar u samayno. Wuxuu iila muuqdaa waxa weeye horta Farole waa qabiilka uu ka dhashay oo la yidhaahdo Majeerteen, ninka ugu daacadda badan weeye. Ma garata? Ninka ugu daacadda badan weeye oo hadalkii uu qabo aan qarsan. Ma garata? Waa ninka ugu munaafiqnimada yar. Inta kaloo aamusan waa la aamusanta, laakiin waa la wada aaminsan yahay. Okay, wuxuu aaminsan yahay marka oo hadalkana u yidhi Sheekh Shariif nin wax raba ka samaysan kara oo Sheekh Shariif waxa weeye wax allaala wax raba ka samaysan kara inuu yahay. Adigana waa ogtahay, anna waa og, asna waa ogyahay, hadalkana waa u yidhi, ummadda Soomaaliyeed dhanna way ogtahay. Waa ninkii Garowe 2 iyo Garowe 1 iyo Garowe 3 inta ka saxiixay dastuurka Soomaaliya iska qaada yidhi Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Farole.
Uu madaxweyne Soomaaliya soo maray, ma madaxweyne maamul Puntland?
Madaxweyne Soomaaliyeed u ahaa Sheekh Shariif.
Waa gartay.
Cabdiraxmaanna madaxweyne wuxuu ahay maamul goboleed oo Puntland oo madaxweyne u ahaa.
Waa gartay.
Isagoo madaxweyne maamul goboleeda oo ninkii madaxweynaha Soomaaliya o dhan aaminta wuxuu raba ka samaysto oo yidhi dastuurka qaado, adigu go-aan ka soo gaar. Hadda dastuurka Soomaaliya oo lagu murmo aad aragta 24 saac hadal ka taagan yahay, Cabdiraxmaan Faroole keligiis qoray.
Shariif.
Nin Shariif iyo adeegsan kara iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur adeegsan kara inuu yahaa ka dhaadhacsan, wuuna adeegsan karaa, waa sax.
Waa gartay. Dunida ka taagan yahay sida la sheegayo.
Ma u soconayso. Macnaha beesha Hawiye waa baraarugsan tahay. Maalintii la adeegsan jiray oo dad lasoo adeegsaday waxa weeye dadka waxay u adeegi jireen dadka noocaas oo kale markii la adeegsado maalinta Xamar lagu qaybsan yahay oo Murusade meel degan yahay, Habargidir meel degan tahay, Abgal degan tahay, meel uu degan yahay, ayaa waxa weeye naqshadahaasu gadmi jireen. Taas marka waa lasoo dhaaf. Hadda reer Muqdisho nabadii fahmeen. Waxa weeye Muqdisho waxay leedahay, haddii Alla ku rooyahay, waxay leedahay dowladay leedahay, amniyay leedahay, saraakiilay leedahay, maamulay leedahay, guddoomiyay leedahay, oday waxay leedahay, beleday leedahay. Ma garad wax ka shaqeynaya oo waxa weeye ah Cabdiraxmaan iyo Sheekh Shariifow. Waxaan Cabdiraxmaan Sheekh Shariif waa muwaadiniin Soomaaliyeed xilal ka soo qabtay, nina wasiiro soo maray, nina madaxweyne soo maray. Haddii saakay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhexdooda inta cod ka raadsadaan, isa soo sharaxaan oo waxa weeye shuruucda soo maraan oo xisbiyaashooda soo dhistaan ay yimaadaan, madaxday kamid yihiin, waxa weeye Soomaaliya kamid yihiin. Laakiin qorayaan anigu waxaan raba uga samaysanayaa dadka, haddii aan aniga wax lai saan raba la ii yeelinna waa la baabi'inayaa. Cid laga aqbalaya ma jirto. Reer Muqdishona ma yeelayaan, Abgaalna ma yeelaya, Habargidirna ma yeelayso, Mursadana yeeli maa, dadka Xamar deganna ma yeelayaan.
Waa gartay.
Xasan anaa ka wakiila, anoo ugaaskii u jawaabaya. Xasan iyo Xamse iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo ninkan la yidhaahdo iyo Asad Diyaano iyo Macalin Mahdi, dhammaantood anaa ka wakiila, anaa nabadoonkoodii, anaa suldaankoodii.
Si fiican.
Ma garat? Asagu beenow sheegayo waxa weye dani ma keeni karo, laakiin Anigu waxa weeye dowladda Soomaaliya, anoo saaka ka hadlaya telefishinada waaweyn oo waxa weeye qaranka Soomaaliya, ayaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, isagu meel baranjihu ka soo hadlayay, wuxuu ka hadlayana baanay ahayd iyo waxa weeye barnaamij wuxuu ahaay suuq madoob ka hadlayay. Laakiin anaa waxaan u sheegayaa, Xasan Sheekh asagaa wuxuu dalbada in lala hadlo, isagaa wuxuu dalbada in lala heshiiyo, isagaa wuxuu dalbada ummadda Soomaaliyeed laysu keeno. Ma garat? Anoo marka intaasoo dhan anaa wakiil uga ah, anaa Xasan Sheekh nabadoonkiisiiyo, anaa suldaankiisiiyo, anuu madaxweynihiisi madaxweynahaygii yahay, anaa keenaye. Ninkii keeni kara Axmed Madoobe iyo Deni oo waxa weeye Soomaalinimada dhex keeni kara aa loo baahan yahay. Waxay ila muuqataa guul baaxad leh oo lagu tillaabsaday ummadda Soomaaliyeed usoo hoyata inay tahay Muqdisho. 25-ka waxaan sugaynaa insha Allahu doorashada inay ka bilaabato. 25-ka waxa weye hadda dugsiyaasha iskoolaadku waa fasaxa malaynayaa. 25-ka doorashadii iclaamsan oo dhacaysa insha Allahu si guul leh oo waxa weeye nabadgelye leh oo waxa dadkeena dhammaantood ku wada faraxsan yihiin. Aniga cod Soomaali cod la weydiinayo laleeyahay yaa dooranaya, lamber kow iita isma lahayn waa gaaraya. Waxaan isdhihi, waxaan islaaboyaal ilmahaagu ma gaari doonaanoo ma la dhihi doonaa yaad rabtiin oo codkiina iyo masiirkiina iyo mustaqbalkiina ku aaminaysaan. Haddii aniga lay weydiiyo, waa Ilahay mahadiis. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo guddiga waxa weeye doorashada oo madaxa bannaan iyo intii ka soo shaqaysay dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Mar koobaad iyo mar labaad u mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaantiin Soomaalinimaana deeqdee, waxa weeye siyaasi dabadhilafa oo shisheeye soo adeegsadeen mustaqbalkiina waxa weeye ha ku xiranina, dowladnimada iyo doorashada ka qayb gala, waxa weeye doorta madaxdiina insha Allahu. Hadduu Ilahay taasaa ku guuleysanayno, guusheenna iyo waxa weye horumarkeena ku jiraan. Okay, aada umahadsan tahay. Waa su runtaa, ani Sheekh Shariif shaksi ahaan uma necbi, qabiil ahaanna uma necbi, balse laakiin hogaaminta Soomaaliya uu hogaaminayo waxaan aaminsanahay inuusan u qalmin.
Waa garta.
Waa kaas.
Muxuusan ugu qalmin marka?
Laba arrimoodba uguma qalma. Horta Sheekh Shariif markii hore waxa weeye Soomaaliya isagoo qoristuu soo galay, waxa weeye kuma soo gelin doorasho la doortana kuma soo gelin, aqoon waxbarasho iyo waxa weeye ganacsi iyo qalin kuma soo gelin Soomaaliya. Sheekh Shariif qoray ku soo galay.
Waa garta.
Waa qodobka. Qodobka labaada wuxuu yahay, Sheekh Shariif marxaladihii dhacay intii waxa weeye la aaminay oo la doortay waa la ogaay. Dastuurkii Soomaaliya lala cararay, waxaa la cararay maamul goboleed, maamul goboleedyada Soomaaliya kamid a dastuurkii lala cararay. Waxbarashada Soomaaliya wuxuu Puntland siiyey 25%. Cabdiraxmaan Faroole oo ah ninkii ka samaysta oo ka saxiixday. Badiyaa la gatay. Sheekh Shariif wuxuu yiri waa hurdaayo, maba aana ogeynba. Ma garat waxyaalihii dhacay marka oo noocaas oo dhan markaan soo xasuusanno, Xasan Sheekh waxaan isagana waxaan ku xasuusanaa badiyow soo dhiciyey, mar kaloo haddana soo dhiciyey, Etoobiya mar ka soo dhiga, marna Kenya ka soo dhigay, cunaqabatayntii Soomaaliya ka qaaday, Shabaaboo la dagaalamay, shidaalow Soomaaliya ka baaray. Waxa weeye ma soo koobi karaba. Laakiin waxyaalaha oo waxa weeye Xasan Sheekh hadda qof kasta oo Soomaaliya ha dhowaato ha dheeraato Soomaaliya wada saameynaya waxay yihiin amniga magaalada Muqdisho iyo meesha loo socdo oo ah shidaal baarista. Labadaas qodob keliya maaragta ayaa waxay yihiin waxa Soomaaliya oo dhan ku filan, shidaalka oo lasoo saaro iyo waddanka oo amni noqdo bis. Okay, horta qof Soomaaliya kamida oo saaka xil loo dhiibo oo turxaan yeelalayn ama dhaliil yeelalayn lama arko. Xasan Sheekh waa la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa. Waxa weeye qodobadaas, inkastoo qodobkaas inta la baaro la baaro la baaray waxa weeye laga soo nageeyey oo Xasan Sheekh dhul badan oo dhulkii dowladda, qalinkii dowladda asaga hayo madaxweynihii, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed, dadka deganna waa dad Soomaaliyeed. Okay, dadkii 100% sidii la rabay looma wada qancin, ma garat? Aniga waxaan kamid ah dadka deganaa danta guud, tarbuunaa deganaa, dowladda iga bixisa.
Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya warka habeennimo. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya tan iyo warkaan warka xiga. Akhyaariga, waxaynu idinkaga tegnaa nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.